Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Muna Shalaana oo halkaas naga soo salaamaysa dalka Belgiga. Waxaan maalimo dhoweyd aan sameeyey petition oo petitionga aad ka heli doontaan baashadayda Facebooka. Petitiongaas oon ku sheegayo dhibta annaga reer Jabuuti, mucaaradka reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, shicib weynaha reer Jabuuti ee Beljimka ku nool dhibta ka haysata ambaasadeerka halkan jooga ee maxaa la dhahdaa Aadan Maxamed Dileyta. Aadan Maxamed Dileyta maanta lama magacaabin oo sanado badan buu joogaa, laakiin waa in la isweydiiyo maanta maxaa keenay shicibka reer Jabuuti ee Beljimka ku nool inay maanta ka dacwoodaan. Waa in la isweydiiyo kan iyo kuwii ka horreeyaba shicibka reer Jabuuti vis-à-vis de maxaa la yidhaahdaa dhaqdhaqaaqiisa sidee bay uga jawaabayeen ee sidee u arkayeen, waa in la isweydiiyo. Aadan Dileyta dhib buu nagu hayaa. Dhibtuu nagu haya waxay tahay dadka oo baasbooradooda markay ka dhacaan loo diido, dadka oo markay Jabuuti galayaan ay baasboor Belgia sitaan viisaha loo diido, dadka reer Jabuuti oo markay ilmo u dhasho ay deklaarin doonayaan markay tagaan ambasaadka qaarkood xataa ballanba loo diidayo, telefoonka laga qabanayn oo ma aragtay la kulan iska badaaya telefoon xataa ee lagu qaabilayn. Waxaa kaloo ka mid ah basaasnimada uu ku hayo dadka reer Jabuuti ee Beljimka ku nool. Waxaa wada ogtihiin sanad iyo bar ilaa 2 sano gudaheed qofkii afraad ee reer Jabuutiya ee Beljimka ku nool ee wadankii ka dhaadhacay ee markuu wadankii tegay qaarkoodna la xidhay oo aeroboorka intoo laga qaaday jirdil lagu soo sameeyey oo dib aeroboorka looga soo celiyey. Yaaquub Cumar Calina maanta Jabuuti tegay shalay, Cali Sabiix baa laga qaaday, waa la xakumoo, gabood baa la geeyo, waxaa lagu haystaa waxyaabo uuna samayn. Waa inan reer Jabuutiya oo dhalinyarta halkan Bruxelles degan ka mid ah, waa inan yar oo mucaarid ah, waa dadka maniif walba iyo wax walban qabanqaabinayno xagga u horeysa jooga oo maaragtay codka dadka walaalihiiya ee kuwii halkii joogay kuwa halkan joogaba codkooga dheer ayuu ka mid yahay. Maanta xaqdaruu ku xidhan yaho, gabood buu ku jiraa. Markaas haddii ay suurto gashay waxaas oo maxaa la yidhahdaa intaasoo menaas iyo intaas oo maxaa la yidhahdaa dhibaato ah in loo geysto shicibka reer Jabuuti ee Beljimka ku nool, waxa mas-uul ka ah Aadan Dileyte. Aadan Dileyte wuxuu mas-uul ka yahay dhibaatada ku timiday dhalinyarta reer Jabuuti in loo kala baxo Soomaaliya Cafar, inaa waxba la iska khabeyn. Depuis ninkaas uu imiday waa loo kala baxo, saasaa loo kala baxay, isagaana ugu wacan dadka reer Jabuuti. Waxaan kaloon maxaa la yidhaahdaa anigaa idinla hadlaya in baasboorkaygii halkaas marka aan tegay waa lay diiday oo waxaa laygu yiri reer Jabuuti ma tihid, afcad. Ilmahayga waa loo diiday in maxaa la yidhahdaa acte de naissance inaan déclareeyo on acte de naissance Jabuuti u sameeyo. Inta qof ee reer Jabuuti ee anu shakhsi ahaanteeda aan garanayo, wallahi afar qof ayaan garanayaa oo baasboorkoogii loo diiday oo maanta halkaa ku cadilan oo ku qasboon inay siyaabo kale ay maxaa la yidhaahdaa ay baasboor ku helaan. Marka annagu dhibaato iyo cadaadis Jabuuti aan uga imanay. Halkan waxaan u imanay c'est pour avoir une vie meilleure. Waxaan halkaa u nimadnay inaan xuriyatul qowl helno. Waxaan xaggaa u nimadnay inaan nabad ku seexano, nabad kusoo toosno. Laakiin umanu imin afar yaroo qof oo boqol boqol euro la siiyo oo kaafiyada la dhex dhigto iyo basaasnimo entre nous les basaas oo aaminaad la-aan iyo kala maaragtay kala jab ay ku dhacdo dhalinyartii reer Jabuuti. Waxaan lancé petitionga maalimo dhoweyd. Waxaan arkayaa durbaba afartii maxaan cunaa ee ambassadeurku uu haystay in ay koondad fooya ay menace iga soo sameynayaan. Anigu way ii fiican taho, c'est des preuves pour moi, c'est voilà. Et donc continuer de me menacer avec des maxaa la yidhahdaa des faux comptes. Dadka oo maxaa la yidhaahdaa uu dee qandaraasyo waaweyn alaawsaan u siinayana. Inan baa maalin igu yidhi ambassadeurka Belgiga dadka uu ku shaqeysta hablaha u badan. Comme anu waan ahay féministe, waxaan dhahay sideed u odhan kartaa oo dee waan difaacaya, waxaan lahaa ma dhici karayso oo dee waan igama dhaadhacsanayn. Laakiin hadda maanta waxaan arkayaa dadka isoo minaaseynaya oo dhan inay dumar yihiin. Maca alasaf maxaa la dhahaa waan ka xumahay oo ma aragtay inaad aqliinaga inaad yar tuujisaan ayaan maxaan ayaan jeclaysan lahaa. Wax kalena i odhan maaye oo dee naag sideedaan u caayi maayo, dee maba caytamo qof, qofba maba caaye. Laakiin waxaan i odhan lahaa videoyada ay live-kaa maanta sameynaysaan c'est à vie, waa waxyaabo la enregistraysanayo à vie. Donc intaadna hadlin carabkaaga 7 jeer rog. Markaas walaalahayow, Waxaan idinka baryayaa oo idinka codsanayaa inaad petitionkaa saxeexdaan, inaad saxeexdaan. Annaga danbay noo tahay shicibka weynaha reer Jabuuti oo annagu maanta kesaas waa dowladda Jabuuti, kesaas waa Qaramada Midoobay, kesaas waa Union Européenne. Anagu meel walbana petitionka waan la tegi doonaa, waana tusaynaa le monde entier dhalinyarta la diaspora djiboutienne, l'opposition djiboutienne en Belgique, nolosha ay ku nool yihiin iyo caqabadaha ay ku nool yihiin. Aw weligeedba maxaa la yidhahdaa, ambassadeur halkan uu joogay, laakiin kiilooga ninkan uu leeyahay uu dadka waraqadaha u diiday, uu aas dad mucaarida intuu imaado, nacam, hypocrisiga wuxuu ka gaadhsiisan yahay iyo kibradda, nacam, meelay ka gaadhsiisan, subxaan Allah. Kaarka keliyaatuu isticmaalayana maanta wax kale maahe, wuxuu isticmaalayaa, maxaa la dhahdaa, maanta keliya taa nin Cafara la keeno waxay ii toocinayaan Cafar baana. Adan Dilayto, waxbaan kuu sheegi. Waxaad ogaataa anigu, moi personnellement, tous les luttes aan meeneeyo ilaa maantadaa aan meeneeyo, Soomaaliya Cafar ani way ii siman tahay. Aniguna ma aniga munaa Ilaahay idankii iskaba hayso baasboorkayga aavi u hayso walaalkayo, xataa tafiirtaan dhalo iyo waxaan dhalay haba siin baasboor inta aad meesha joogtid. Anu baasboorkaa ma rabo, anu waan ka maarmay baasboorkaa aad, maxaa la dhahdaa, aad sheeganaysid ee ay dowladda Jabuuti ay kaaga dhigtay wax weyn. Anu waan kaa maarmay, iska hayso. Waxba dadkan haysoo dirin calaasaani la soo hadlaye, adi waxaaga waa lagu dhammayn. Adi waxaad ogaataa anu weligeyba ma hadlo naftayda oo ma idhaahdo, maxaa la dhahaa, ani wax lay qabto. Anu haddaan wax ina lay qabto doonayo, afarta basaasaad haysatid si fiican baan u aqaanaa, wariigayaan odhan lahaa, laakiin ma odhan, sababtoo ah anu waxba kaama rabee. Dadka reer Jabuuti ee baasboorkooga aad ka haysato intaa, wallaahi ma rabo inaad dadka detaigooga ka sheekeeyo, laakiin dad qaarkood waalidadoodii oo dhintay oo la aasay Jabuuti yay tegi kari waayeen baasboor la'aan daraaddeed. Marka xumaantii qofkaas iyo ciilka haysta waa fahmi kartiin baan u malayaa shacabka reer Jabuuto. Waanin, s'il vous plaît, signez cette pétition, partagez avec tout le monde cette pétition. Ninkani waa run RBB kanunbaa qaadi ku kale keeni, laakiin ninkani joogi maayo oo sababtoo u joogayna wax kale maahe, ninkani divisionkii wuxuu keenay shicibka reer Jabuuti et ça peut plus continuer. Annagu waxaan ka soo soconnay in, maxaa la dhahda, dhib iyo dhibaato. Halkan oon Yurub annaga dhibaato naguma haysanayso. Waan idin soo salaamayaa, jimco wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.